Waar dee nimanka Puntland leeyahay, dee intaa wayna koobiyeynayaan. Nin jareera bay xildhibaan ka dhigteen. Sheekadii Barkhadoo dhan waa koobi gareeyeen.
Maxaa idiin diiday inaad copyright wixiina ku xidhataan?
Bowe, waxa ay sheegayaan beentii weeye. Maxaa laga koobi garayaa? Iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan.
Maxkamaddu waxay ku amraysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka furto copyright-ka ciidankeeda booliiska si maamulka Puntland uu u koobi gareeyo.
Waar garsoore, waar ma koobigii baa koobi ku daraysaa dee? See u koobi garayn karnaa?
Maxaa u koobi gareyn weydeen? Ma nimanka Barkhad Jaamac Batuun koobi gareeyey baan booliiska Somaliland koobi garaynayn? Waa koobi garayn kartaan. Maxkamadda go'aankeeda lagama qaadan karo racfaan.
Nimankaa liiska waa ku daraynaa, waa ku daraynaa. Bowe, nagu raac go'aanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda caalamiga ah ee ku qabso ku qadimayside waxa ay maanta halka u fadhidaa dhegaysiga galdacwadeedka tirsigiisu yahay 214. Dacwaddaas waxaa soo gudbiyey oo kiisa kan dhibane u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka soo gudbisay oo kiisa kan muddo caleeg ka ah maamulka Puntland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka cabanaysaa in maamulka Puntland uu qorsheynayo inuu ku daro liiska argagixisada, arrintaa oo khatarteeda leh. Kiisa kan waxaa garsoore ka ah oo maanta maxkamadda guddoominaya garsoore sare Alxaaji Inisan Weyne. Maxkamadda kulankeeda 2001 waa furan yahay. Jamhuuriyadda Somaliland oo kiisa kan dhibane u ah ayaan doonayaa inaan ku wareejiyo si ay doodeeda iyo dacwadeeda ay maxkamadda horteeda uga soo jeediso Somaliland.
Waar garyaqaane, waar aad baa u mahadsan tahay. Waar dee nimanka Puntland leeyahay, dee intaa wayna koobiyeynayaan. Balaayaana daba dhigtay. Magaca ka soo bilow, Somaliland baan la baxnay. Land 5 sano kabacdi waa nooga daba yimaadeen. Land tii waa nala qaybsadeen. War adeerow, xisbiyadii waa saddex baan furnay, saddexay hadda fureen. Doorashaan qabanay, Soomaali ku cusub hadday qabteen. Maxaana daba dhigay annaga? Wixii hore annagoo ugu dulqaadanay, wax kale adeer ka soo gudub. Safka markii lagu jiray doorashada Somaliland, gabar baa ku umushay, umushii waa koobi gareeyeen. War adeer, war adeer, annaga dabalaa nala tusay. Garyaqaanay, wax kale iska daa, taariikh baan dhignay. Nin Barkhad Jaamac Batuun la yidhaahdo baan xildhibaan ka dhignay oo maaragtay beeshiisu aysan markii hore xildhibaan lahayn. Iyagu Barkhadkii waa naga koobigareeyeen, nin jareera bay xildhibaan ka dhigteen. Sheekadii Barkhadoo dhan waa koobigareeyeen. Marka adeer, annaga waxbaana daba dhigaye, waxaan doonaynaa argagixisada waxay noogu sheegayaan, waxaan doonaynaa in naloo caddeeyo nimankan oo waxaa edabdarrada ay wadaan ay joojiyaan. Annaga argagixiso ma nihin, jamhuuriyad baan nahay, sharciyada caalamkaan ilaalinaa, qaranka halkaa jooga baan nahay qotortay. Marka waxay wadaan waa gardarro cad. Ama daxeerkaa naga qabani garsoore, ama gacan baan iskaga qabanaynaa.
Haddana waxaan siinayaa Puntland si ay iyaduna maxkamadda horteeda uga soo jeediso doodeeda oo ay isaga difaacdo eedeymaha aan xaddiga lahayn ee Somaliland u soo jeedisay. Puntland.
Bowe, waxa ay sheegayaan beentii weeye, been weeye waxa ay sheegayaan. Maxaa laga koobigarayaa? Iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan. Annaga waxba ma koobigarayn. Luuqadda hadday leeyihiin ma Soomaaliga naga xigaan? Ma maxaa laga koobigarayaa? Waryaa, haddaad horumar bowe gaaraysaan oo horumar laydinka koobigareeyo ah haysataan, adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka waxa weeye khiyaaliya isku qanciyeen, waxaan ka koobigaraynay male. Argagixisadana, argagixisada liiska waxaan ugu diraynaa waxa weeye Afrika, Geeska Afrika meel aan argagixisadu dhibaato ku hayn ma jirto. Bowe, Ma garatay? Muqdisho waa aragtaa, waa gubanaysaa. Puntland waa aragtaan, maalin kasta dhibaatay ka geystaan ama cida ku dilaan ama qaraxa ka dhacayo. Etoobiya waa ka dhaceen, Kenya waa ka dhaceen, Jabuuti waa ka dhaceen, iyagoo wax ka dhacayaan dhulkooda lama soo sheegin. Marka argixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Marka saas darteed waa liiskaasaa lagu darayaa, go-aankaasna saasaan u gaarnay.
Maxkamaddu waxa ay weydiinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay faahfaahin ka bixiso eedeymaha ah in ay Puntland waxyaabo badan ka koobigaraysay, sida magaca Land, annagoo leh magacaas waa magaca Ingiliisa. Sidee ku suurta gashay in la idin koobigareeyo? Maxaa idiin diiday inaad copyright wixiina ku xirataan Somaliland? Soo dhawaada.
Garsoore, waxooda dhan copy waaye, copy isu keenkeen waaye. Maalinba jab bay naga qaataan. Haba maba xumaateen inayna copy gareeyaan, laakiin inayna xusaan bay ahayd oo dhahaan nidaamka xaggan ka soo qaadanay, iyagaan ka soo qaadanay. Warda xataa na xusi maya, warda xataa waa na soo caayayaan nimankan, caydayaday ka adag yihiin. Marka hadda wixii hore tage, hadda liisa kana wadaan gardarracad weeye. Garsoore, laanna luuqada Ingiriis ha ahaato, laakiin waa xigmad annagu aan la nimi oo Soomaalida kusoo kordhinay iyo Afrikaba. Waddan laan la dhaho Africa ma jiro, waa naga daba yimaadeen. Maalina waxaa ka baqaynaa jamhuuriyadda inay naga koobigareeyaan oo jamhuuriyadda Puntland la sheegayaba iyagoo xaafada ay jamhuuriyad ka horreysay.